Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna makaniyey inaan gudanno waajib ka mida waajibaadkiisa oo ah bishii Ramadaanka soonkeedii. Camal u dhigmi kara bisha Ramadaan soonkeedaahi ma jiro, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay acmaashoo dhanba bini aadamka wuu xisaabsan karaa, asaga iskale, soonkasa kuma jiro, aniga iskale buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anigaana jaazinaya. Haddaba xikmadda Ilaahay soonkan uu noogu jideeyey waa noo sheegay, Qur-aankuu noogu sheegay, markuu nagu farad yeelayay ayuu Ilaahay noo sheegay. Waa maxay? Waa cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsano oo Ilaahay cabsidiisa bishan aan ka faa'iidno ayaa loogu talagalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, war dadka Allah iyo rasuul rumeeyow, soon baa Ilaahay idinku farad yeelay, waa laydinku waajibiyey, waa waajib sida salaada iyo xajka oo kaleeta ah iyo zakada, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Marka Ilahay muxuu ku khatimay? Lacalakum tattaquun. Halkaas marka waa meesha taargetka ah soonka. Waxaa loo baahan yahay inaan ka dhaxalnaa Ilahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahayna waa shayga keliya ee qofka muslimka ah aakhira uu ku meel mari karo. Qabiil uusan ku meel mari karin, maal ayuusan ku meel mari karin, nasab ayuusan ku meel mari karin, Ilahay cabsidiisa uunbaa lagu meel mari karaa. Saa darteed baa markaasi Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamayaa qofkii camalkiisu uu dib u dhigo nasabkiisu inuusan meel geyneynin. Haddaba marka taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay annagaa dan ay noo tahay inaan Ilaahay ka cabsanaa. Cabsida Ilaahay baana Ilaahay agtiisa loogu dhowaan karaa jala jalaaluhu. Saa darteed baa Nabiga sal l slama nin baa soo maray saxaabadii, markaa wuu yidhi ninkaa ka warama. Markaasay yidhahdeen ninkan waa nin, yani marka muuqaalkay fiiriyeen, waa nin hadduu gabar soo doontana in loo guuriyo mudan, hadduu hadlana in la dhegeysto mudan, hadduu ergeeyana ergadiisa in laga aqbalo mudan. Nin kalaa soo maray, ninkaana ka warama, iska dhibaataysan si marka hadduu hadlana aan waxba laga dhegeysan ayuu mudan yahay, hadduu gabar soo doontana aan lagu nikaaxin, hadduu ergeeyana aan ergadiisa la aqbalin bay yidhaahdeen. Markaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkan hore tiro ardada asaga ardada muggeed ah, yacni tiro aada u badan dhulka in laga soo buuxiyo ma ujeedaa, iyo ninkan asaga ah kan baa ka khayr badan. Tiro intaas la eg oo dhulka muggiisa oo ninkaas ah kan baa ka khayr badan. Haddaba meeshaas waxaan ka qaadanaynaa miisaanka Ilaahay agtiisa saxda ah waa Ilaahay cabsidiisa iyo sida Ilaahay addoonku ugu dhowaado jala jalaaluhu. Ee Ilaahay ma fiirinayo mansab iyo jaah iyo muuqaal ma fiirinayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, axadka idinkugu karaamada badan leh, sharaf iyo qiima idinkugu sharaf badan, idinkuguna qiimaha badan leh Allah agtiisa marka la fiiriyo, miisaanka Ilahay agtiisa ah waa qofka Ilaahay cabsidiisa laga helo. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba Allah cabsidiisa jala jalaaluhu. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.